Teleefoonkii kuugu horreeyay lagaaga soo sheegay ama fiidiyoogii kuugu horreysa aad aragtay, maxaad dareentay, Saaro, oo ku saabsan Barbar?
Wallaahi Alcadiim, wallaahi alcadiim, waxaa dareemay dhulka inuu kala jexmo oo ilaqo, sababtoo ah dhulka inuu kala jeexmo oo ilaqo oo ani dhanba lii waayo, dhulka inuu ilaqo aan
Dhulka inuu kala jeexmay oo Fiidiyoogii wareegayo ma aragtay ilaa basmentiga?
Video intaan arkin ani koolal iigu soo sheegay mugta ani.
Ma aragta kaasna? Fiidiyogaas ma aragtay in la iga qalaan rabo?
Video markaa arkay oo horta waa liisoo wacay, waxaa lii dhahay, "Omar, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?" Ku dhahay, Omar, maka warhaysid miyaa? Gabadha inta joogto isnaqaana ii sheegtay. Isla markii TikTokan soo degsaday, ilaa ana TikTok waa iska tirtiray ahayd maalmaha, waa ka maqnay, arrimo kale ku mashquulsanay. TikTok haddaan soo dejiyey, waxaa iga hor imaaday videogo dhahayo baabuurkaas anay dil rabaa, mootodaas anay dil rabtaa. Wallaahi alcadiim, like xaadeeda dhan ta kacday. Isla markii waa isdhexgalay, like waxa waa ciishooday, ma ogi, waxyaabo badan aan isku ay imaadeen. Waxaa niyeystay inaa isla sakinkaas agtiisa aan taagnaado oo like aan laabta geliyo oo wax walba oo ka cabsanooyo aan yani aan dhaho, "Anigaa joogo, waxba ha ka cabsanin, yani anaa like anaa garabkaaga eh, anaa kula joogo," inaa wax walba u noqdo hooyo iyo walaal iyo everything inaa u noqdo, aan laabta geliyo. Waxaa niyeystay dhulka inuu jeexmo oo ilaqo. Waxaa niyeystay inaanba maalinkan camal oosan isoo marin ah. Maxaa u noolaaday? Xaalado badanaa galay. Wallaahi been makuu sheegay, 3 saacadood meeshaan ka imaaday, suuqa banaanka ka imaaday.
Heestii uu kuu soo qaaday dartiis jacayl u qabto.
Kabahaygii iyo waxaygii meeshaan fadhiistay 3 saacadood asaan raadinay.
Waxaa ku xigta weydiisaa markay hadal ka dhammaysato, hadal aa wada hadasheen goormaa kuugu dambeysay?
Maya, heesti miya? Heesti miya? Heesta awgis miya waxaas?
Isla hadli jirin mahana.
Waagii aan isdagaasheena 2 months ago, 3 months kadib islamaana hadlin.
Maya.
Ee gabar qalbi fiicanaa taa marka, habreere, maasha Allah, ninkii ku hela naaguba helee.
Maya, qofka qof fiican waa sida horta ugu yaa.
War qof fiican waaye. Aniga ninaa wada socnay aan kala harna haddii yidhaahdo waa xanuunsiya dharku dhigtay maxaa iga galaan leeyahay.
War maanta waxa dhacay war maanta waxa dhacay yaa daawanaysa? Horta Saare, waxaa waye jacaylkaaga jacayl oo beenbeena maaha, jiritaan ma aha.
Sixirka madow waxaad adeegsanaysaan waa black magic. Sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta nabaday baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka, laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiiseen. Oo. Ciddaan idinka idin hoos Yaa aakhira u diraysaan.
Heelo, maasha Allah.
Boqol mee? Cawaale mee? Wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadla. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigaygaba haddii daqiiqad la i waayo, ehelkay waa u sheega intaa, ehelkay intaa waa u sheega. Dad waxaa jira ehela oo lacag la siinayo, lasoo adeegsanayo, oo dadka kuugu dhow iska ilaali. Dadka kuugu dhow waa dadka kusoo afjaraya.
Kaamirada fur, sawirka ka qaad, caweerka ku saaran ka qaad.
Maxaan u sheekaysanay? Maxaan u sheekaysanay?
In la dilaa la rabay ninkan ayaa.
Ilaahay badbaadiya. Hal mar kala wareeji kala soo bilow Daahir, markuu soo bilow.
Taa ayaan wataa inay dishay rabtaa. Gaarigeeduna wakaa, beleydkiisuna wakaa, gaariga beleydkiisu wakaa. Taa ayaan wataa inay wakaa gaariga beleydkiisu. War Suldaan Seeraar waa dhintay oo Ilka Casa waa dhintay oo waxaana ujeedaan oo dhan waa wada kalon. In lay dilaana la rabaa. Baabuurtaas oo dhan aniga ii wada socdaan, laakiin ima taaban karaan. War Suldaan Seeraar waa dhintay oo Ilka Casa waa dhintay oo waxaa shiday. Sharaf iyo karaama ii tahay la joogaaga.
Maasha Allah, walaalkiisuu la joogaa Qaali Muuse.
Qaalina wakaa.
Dumaashadii Farduus Aadan Omar Barbar.
Xaaladiisa waa dhindhin. Gabadhaasna waa walaashay Qadlakiin. Xaaladiisa waa dhagdhag, bala ma qabtid, u sheeg.
Walaalkay baa wax walba mas-uulka ah. Haddii whatever happen, it's on my brother. Berrina wuu baxayaa, waa safar.
Hooyadiisa xanuunsan, usoo duceeyey.
Ilaahay ha caafiyo. Halkaa waxaa fadhiya guddoomiyihii jaaliyadda Maxamed Cabdiqaadir. Halkaasna waxaa fadhiya walaalkay Aamiin Muuse.
Salaam boqortooyo.
Qolkaasna waa qolkaygii, alaabtaydii iyo dukumentigayguna waa kuwaas.
Maasha Allah.
Weli waxa haddoo ku dhici lahaa xataa digniinoo sii dhiibaya dadka hadda la jooga, xataa kalsooni xataa kuma sii jiro, ma fahanta Daahir? Dadkii oo hadda la jooga xataa wejiyadooda ku aadina, wuxuu leeyahay wixii dhaco ila sii socda. Waa intaas, waa dhammaadeen
Laakiin ogow, buufisaa ku jiro jug.
Dadka oo hadda la jooga xataa kuma kalsoona miya?
Kuma kalsoon. Wuxuu leeyahay maqlaysaa what happened oo yidhi wax kastoo dhaco waa kanaa uu yidhi dadkana mas-uulka ninka jaaliyadda xataa way imaada Allah.
Ninka in sida ugu dhaqsiyaha badan meeshii uu ka yimid lagu celiyo.
Wuxuu ku yidhiba Suldaan Seeraarna wuu dhintay, Ilka Casana wuu dhintay, baabuurada isaga waxaa la siiyey, ma fahanta?
Laxaad kacay xiisaha reenka. Basementigaasa la rabaa in laygu qasho.
Bismillah. Naagtan qofka guriga la arabeysana waxaas qashinka xigta.
Store waa Daahir, store
Amay guuri rabtay, amay guuri rabtay.
Inay maqaasiin kale dhexgee lagu dhex dil rabay, wasaq badana bela ku qaade.
Laakiin ninkan wuxuu sheegaya wax weyn ka jiraya.
Waxaa la siiyey Daahir, waxaa la siiyey Suldaan Seeraar iyo intuu ka keenay Ilka Case, waxbaa la siiyey, waa ujeedaa. Ilaahaa badbaadiyey maanta.
Ninkaana waxaa laga yaabaa inay u keentay depressionka buufinta. Shayga buufintana dadka wuu waalaa, depression ku ridaa, maskaxda way ku dardarsoontaa. Marka aniga ma u malaynayo inuu sixir haayo, oo waxaan u malaynaya fikradeyda haddaan qiyaaso inuu depression ku dhacay.
Ninkan waa la saxay, waa la saxay.
Shiishada xitaa waxaa loogu daraadiyey shiishada.
Sixir maaha ninkaan, sixir maahan.
Ar shiishada u cabaa haa.
Wac Daahiroo bal
Asalaamu calaykum.
Wac wac bal
Ma saaranta gastiga?
يا دار عليكم.
Gastiga ma saaranta?
TikTok haa, waa kuusoo socdaa maarag.
Hadda ma joogtaa inaad soo gasho? Waa gastiga si loo soo galo, mataqaan gastiga?
Maya, ma aqaaniyo.
Okay, sug, muudaan galayaa, sug yaa. Waa wax sirtii oo dhan baan hayaa, sirtii si ninka loo waxaynaya dhan baan hayaa, laakiin Yacquub Siyaad yaraga ina hadlay, suga waxyar suga. Cawaale Aadana saas loo gal mogta, Cawaale Aadan waa laga dhaansado, waa la baabasha Cawaale Aadan.
Haa, waa maqleen, waa maqleen.
Asagaaba sheegayba Cawaale ma noolo taagan yahay, ma garat?
Cawaale Aadan.
Waxooba noqota meel dadka
Cawaale Aadan waxay ku sameextaa nin baa fuulay, inta wax la siiyey aa nin fuulay, aa laga duufiirso nin fuulay.
Alla kada kada.
Wallah wallah, si xun waa dadkan dad aqanaasiina weeye. Qofka maskiinka, qofka walaalkaaga ah, horta adduunyadan ay kaa warrameen wax micnaa ay leedahay male. Qofkii maanta nool beri ma noola. Adduunyadan waxbaan haystaa qof looguma faani karo, baasabooraan le qof looguma faani karo. Waxaa kaloo gunnimo ah qofka wax kasta usu qabtaa hadduu gurigaaga yimaado laguma tagri falo. Qofka looma adeegsado awoodaha dheeriga aad leedahay, looma adeegsado. Haddii aad qofka rabto inaad la jaalanjagaraysana waa la kabtamaa, afkaa lagala hadlaaye, wax oo noloshiisa galaafara laguma sameeyo. Sida in la dilo kale qofka, sida in intay Cawaale aan siiyeen, daroogo siiyeen, yay fuuleen. Ninba dad baa loo
Waa dhaqankii reer Qoomaluude, dhulkaa la gariiraaye.
Cawaale Aadan iska oynaa habeen maalin, wuu iska oynaa markuu qof la hadlo, wuu ooyaa. Fiiri, waa reer Jabuuti mogta, wuu la yaabaya nin fuulay mogta. Markii la tusiyey videoga loo diray, qalbigaa jaba Cawaale Aadan, wallahi bilaa tallah ya. Bal hadda ma nin ragaa inta soo istaaga meel wax ku dhaha nima i fuulo oo daw waxba la siiyey, wuxuu sheegay garlaya Cawaale. Isagana cuqubaa haysatay gabadhii Mahdiye iyo arrimihii qoyskiiya cuquba ka haysataa. Weligaa gabadha ilmaha ku dhasho laguma xadgudbo. Gabadhii baa laba ragco sunnaa malaha u dukatay, istiqaalo u dukatay, Ilaahay bay ku duubtay. Ninkii meel allaalay meeshuu qabsada Cawaale Aadan waa la go'aysa walaalo. Wuxuu noqday dirbijiif. Hadda bareenta yimid wiil halkaas kala jiifo jiray, dirbijiif iska noqday. Qof oo nolosha saagsaag ka camal maarata camal uu noqday.
Ha wallaahi bila tala, marka Ilaahay laga baqo wax ka fiican male. Kasoo bax muudka naftaada.
Wiilka aawa noo.
Shahwada waa khatar, shahwada taada ah ilaashanino. Omar wuxuu yiri aniga hadda bahalkayga problemkayga keenay.
Astaghfirullah.
Naagaha ragga isku xoqayo oo dhan iyo nimankan naagaha nimanka isku xoqayo labaduba problemaa ka imaanaya. War ninow difaacaa gal, war gabaryahay difaacaa gal. Dhegeyso meesha.
Kalongaraynayo qofka biyihiisa shahwada waa in la qaadaa, DNA meel la geeyaa. Yaa ay kalongaraynaya? Aniga ayaan shahwadayday qaadatay. Waa naag Isaaqoo ciido galaa, ma fahanteen? Aniga shahwadayda bay intay qaadatay, waa ciido gale, waa hooyadeedna waa reer Mahad. Waxaan u aaminayna waa reer Mahad baa dhalay, ma fahanteen? Yaa siil baa dilaya aniga, kow buu iga siinayaa, laakiin waxba iga qaadi waayeen. Kabtan Ayuub iyo markay qolka igu soo xirteen waxba iga qaadi waayeen. Waa tan, wata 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 ayaa wata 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 gaariga saaray u fato. Soo ma aragtiin? Waa juudaan, 5 milyan bay qaadatay. Hortiinaa la igu dilayaa. Inaa xarfaa ku imaanahaya, hebelow baa ku imaanahaya, dharara wataas gurigii bay aaday. Odaygan fiiri, gadaashaydaa lasoo maray. Buufis bay ku leeyihin. Maxaa buufisa? War qofka idinka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu sheegaa inaysan hal kelma been ku jirin. Nimca Habbi waa la sixray, Nasteexo Indho waa la barakiciyey. Xitaa Nasteexo Indho inta la sixray oo la taagay ayaa xitaa waxaa sixirkii lagu sameeyey, xitaa bahalkeeda Snapchatkeeda xitaa waa la taagay. Iska dhaaf iyade, waa la barakiciyey. Norway ka carartay, lafaheeda la baxsatay. Cawaale Aadan aawa xaarkuu cunaa.
Wala snaabka anaa la iga taagay.
Wuxuu kaloo sheegayaa Daahiro wiilkii Sakil dhihi jira aawey Kanada joogi ee fanaanka Abgaalka.
Haa, aawa Sakiir alla qoodhocsana oo qaabsana.
Sakiyare Haa, wallahi wiilkaas waa hawadu ka bax, waa lagu waayay soo ogi.
Biya laga dhigo. Biya laga dhigo xitaa orgi waa loo qori laga dhigo.
Wiilkaas 2018-kii ugu dambeysay, markii ugu dambeysay Sweden anaa xasuumay.
Waa taagan yahay, waa taagan yahay ninka.
Meeshan waa lagu taagaa. Ani xitaa haddaa Ilaahay ka cabsado, markaan Soomaaliya aadayay sixira la siiyey. Wallaahi ilaa beri sheegay sixira la siiyey, laakiin 6 bilood camal, 4 bilood camalan dhacaa. Ani sixirka la siiyey lacagteeda inaan furtaan raba laga dhaco. Haddaa Ilaahay ka baqo waan ogaan doontaa, mar dambe ogaan doontaa, caddaynteeda waa hayaa. Sixiraa la siiyey, lacagteeda in laga dhacaa la rabay, laakiin anigana Ilaahay amarkiisa Ilaahay ila jira. Qof maskiin Ilaahay la jira, iska reer Maxamed ro maskiin Ilaahay la jiraan ahay.
Aniga akoonka TikTok
Daahiro, Daahiro, ka waran ninkii Uganda kuugu
waana sheegaya, maxkamadan keenaya.
Markaan dhegeysto codadka sixirkii naagihii iyo ninkii sixirkii sixiroole oo cod laga soo duubaan dhegeysto, waa malaysan waay. Hadda ma kugu maqan yahaa? Ilaahaa jooga, iska dhax, maskiina iska tahay, Ilaahaa jooga, wallaahi bilaa tallah.
Yaa
Laakiin Ilaah amarkiisa haddaa Ilaahay ka boqo lacag lagama dhicin badan.
taqaanida marka
Wax yaroo adi shaxshaxaada 3,000 sii, 5,000 sii, markii ugu badneed 2,000 sii. Adiga waxaa dhan oo aniga haddii ugu bata iga qaateen maba ay ahaynba 20,000 xitaa ma dhamayn, 19,000 meelahaas.
Lacag badan weeyaan intaasi.
Daahiro, dhegeyso.
Laakiin gabar haddii laysu inta la ii badiyo alaabta ii qabaleed oo la ilahay bangiga soo wareeji aan wareejinahay, dhulka soo wareeji aan wareejinahay.
Fiiri Daayiro, dadkan doqomo waay wax sixiraayo. Yacni sixirba waad gashay, xariga Ilaahay baad goysay oo burburisay, maad bangiyada iyo shirkadaha baabuurta maa la aadid oo ku raaxaysatay noloshaada? Aakhir waaba cadaabanta, adduunkana waa ku raaxaysatay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhac, aniga in lay taagaan rabay. Ilaaha iga badbaashay. Wixii adiga kale taba wixii lagu sameeyey, waxbaa lagu sameeyey oo codkayga afkayga ku dhegeystay, dadka aan ku kalsoonaay oo ka sheekaysaan dhegeystay. Ilaa hadda kama hadlin, waa ku hayaa wixii waa kaadsaday. Haddii mar uun ay sheekada soo baxdo aan rabaa dadka inaan maqashiyo caddaynta.
Okay Daahir, waxaa ku weydiinaa, waxaa tiri Barbar wuxuu sheegay run waaye, macnaha Barbar dadka uu ka dacwoonaya waa Iskalaaji iyo Kabtan Ayuub iyo waxaas.
Celcelinaysa darbigi miyaa qur-aanka lagugu qoro? Maadaa iigu soo qoro walaalay? Adigu mase dhagoolaataa? Bal waxay kusoo celcelinaysa maanta dhan fiiri. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Adiga hadda commentigaa la sheekaysanaysaa qabarjilihi, commentina lama sheekaysto.
Maxaa ka bedel? Fiiri.
Comment haddaa la sheekaysato waxaa ku waalan kartaa dhowr bilood gudahood.
Aniga awalba kuminta ku dhiigla kibirtay oo sanka ka hadashaay oo daaqad baratay oo ka ilbaxday.
Waxaa noo sheegtay Daahir Cali Sow Queen Soso dhulka inuu micnaha maaragta waxay ka fujin weyso uu ku dhegan yahay, mana tusi kartaa?
Dhegeyso.
Sosoy.
Waxaan ka baqaa inaan soo arko wii kadib ayadoo dhahaysa Daahir Calasow waa juudaan, waa robot, arrintan isagaa ka dambeeyey. Waa kan gaarigay daba socda, waa asaga.
Gaariga kale maaragta waa isaga, kaas kale waa isaga. Wax iyadoo
Daahiro, ma ku tusaa qur-aanka meesha la ii dhigo? Ma ku tusaa? Weli waa ku
Hay tusin. Soo jooji waxa aan wato qolka maanta qalqalow gala waxaas aan ka dhex shidana waay.
Ilaa hadda rabbiga qalqigan ku dhaarta waa ka fujin waay, waa ku dhegantaa weli.
Qolkan Sheekh Rusheeya looga carruur martaa.
Walaa Sheekh Rusheeye iigu wac.
Dhacayna guri daba tago.
Waraa Daahiro, fanaanadii
Wiilka Sakiyar raadi, Daahiro, ninkaan noo raadi bal.
Xataa waa la sixirmaayo.
Fartuun Cumar waa la taagay, Fartuun Cumar waa la taagay.
Haa, Furtuun Cumar.
Sakiyara Sakiyara.
Ilaa hadda dhulka haya dhaqo waay.
Ma ogtahay? Waa la fadhiisay baabuurka curyaanka ku socdaayay tiri wallaahi.
Kabtan Ayuub inuu sixroolaya ma ogaatay hadda?
Waa waaweynka waaye, waa ninkii oo intuu dagaalka kasoo fakaday Yurub soo galay.
Kabtan Ayuub nin Nigerian isdagaalay labada indhoodoo ka dhaca moogta hadda.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Yaa.
Kabtan Ayuub nin Nigerian isdagaalay markaamka ay ku jireen, wallahi indhoo ka dhacay.
Laanjeeriyaanka sikay ku caynaya afuufu afaafa ma la indhaha buu ka dhacay.
Indhoo ka dhacay dam ninkii.
Adkaata kenta Ayub aluna mootay.
Haddaa afaaraha Kabtan Ayuub gashiin ama Iskalaaji ka tago, ninka ugu sixirka badan Iskalaaji waay. Fanaaniinta oo dhan wuu baabiyey Iskalaaji. Iskalaaji sixiroolayaasha uu haysto waa another level. Gabadheeda binaa soo gasho mina sadaqo.
Weliba waxaa la yidhi ookiyaalahaasuu dad ku sexraaniyo.
Waxba maba dhalin baa asagana kaata badda ku dhacdaysa.
Hadda ka hore oo cunug yar uu kubsaday mogta wuxuu ku jira haddaa gasho website-ka oo Maraykanka, intuu Maraykanka ka wareegi ka hor Maraykan oo gabar yar oo ka baxsaday oo ka dhuuntay. Aniga wallaahi maanta marka sixirka laga sheekeynaya culays soo fuula, anina cabsi cabsiyaan noqday. Gabadha qabaa u tagay, waxaan ku wari in lay sixraa umalayna iyo qosl nafta ka dhacday. Waxaan dhahay in lay taagaa umalayna, waa shakisanahay. Ani dhan waxaan dhahay waa socsocdaa, waa kala socsocdaa wallahi, sababtoo ah waxaa u dhahay saas ani Nimcahabiyaa saaxiiblaha iyo Mrs Xiis, Mrs Xiis iyo Nimcahabina waa la sixray.
Daniga waa la sheegay, dani muxuu sameeyey?
Wardani xataa juudaan waa buu yidhi un garatay ninka.
Ah.
Waa Saara leefkiyo soo xira, waa imaanaysaa yaa.
Daahiro, cabsicabsidaada noo shida caawe.
Riboortkii aan aragnay hadeertaan
Sugaan dhegeystay codkaas.
Dowladda.
Wallaahi billaah dadku waa la taagay, cid fiyo ma lahan. Yaa warniyow, ninkaa fanaanka ah ee walaalkeenna ee Sakiyar ha laga warhayo, hala soo ogaado.
Kuminta kudiigla Saara hadday soo gasho sheegayaa, Saara leefka soo xiraysa imaanaysa.
Sakigaas kii waceesla soo maha Shucaacow?
Ha, wiilka waxaa isla Kanada waa amlaha.
Haa.
Dad baa waxay leeyihiin ninkii la Cumar Barbar buufin buu ka dharkay. Buufin Buufinta niyow ayadana waa dhici kartaa, laakiin
Guursaday nolosha. Reefadu ka dhigtay noloshiisii.
Waa noqon kartaa buufin laftirkiisa. Adoo qaawana baxaysaaba, asaga kaba la'aan uu soo baxay, dacas khafiifu soo gashay. Wallah dadka qaar markay buufin cabaan dharka iska dhigaan, waa iska baxaan, ma fahanti? Marka waxa waaye way noqon kartaa in micnaha ninkaasi intii buufin loo dhiibay, macnaha kabihii sigsaan keliya kusoo baxay, gabadha ma wadanba iyo dacs khafiifa.
Ilaahay Caafimaad ha sii inta islaana ee shar iyo shaydaan isku dhex wadana, Ilaahay hanaga qabto. Intaasaan idin
Laakiin ma sheegan, ma garatay? Inkastoo ka yaab haddii ereygaa lagu soo dabagalo.
Laakiin waa lagu sixray, waa taaganta.
Maya, dadka dhanba ninka keliya ka fayow inaanay. Waxaan la yaabay dadku siday maaragtay. Haddaad aragto qof dadku daba ordahayaan oo fanaaniinta aad maaragtay, waa sixran yahay. Anigu fiiri, fanaan baana, cidba ima dhegaysataba, ma fahanta? Ilaa nin sixran ma ihi.
Waxaa la yaabtay macaamiil la'aantaada.
Macaamil la'aantayda dadku wax waalan bay rabaan oo taagan, moogtahay? Haddii kale qof dadka ka mida unbaad ahaan, soo moog?
Haa.
Marka
Qaraxda ma duushaayo, waa lagu yaabaa.
Maya, weligaa haddaad rabto inaan lagu taagin heestaadu yaan qarxin. Aniga heestaydaa qarxi weydi.
Horta sheegan ku hayaa.
Ha.
Maanta markii uu Omar Barbar ooyaayey Haddaan inta daaqadda qabsado aan la ooyi lahay oon dhihi lahay ama inta live soo gala aan inta u dareemay aan la ooyi lahay, ha ooyin allayey Omar Maxamuud Salaamaanki inay wax ii diraan ma laga yaabaa?
Maya, anigu horta Daahirow maanta arrin kalean ogaaday, ma garat?
Hee.
Horta niyo dadkani maanta nimankan reer tolkay ahaba ugu badnaadaanba ee horta Ilaahay baa igu og, Soomaali way ku wadataa, ma garat?
Haye.
Maanta sidii wax Daahir uu sixirka la tacaalo muraayadda waxaysaystay, Cumar Daahir soo qabo, Cumar Daahir.
Waxaa la yaabay hadduu dhib dhaco ha la kiciyo.
Yaa Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, se kaa xiriyadaan dadkaagu waa ku wataan, ma garat?
Ha ajinka cabsado.
Dad Yaa.
Maxaa la taqaanaa? Ninka ha la kiciyo, ya soo kiciya, soo qabta. Anigi haddaan anigi waxay u maleeyaan cunugkaygaha markuu dhaco ay wax ka gaar, waxay dhahaa aabiga afuuf aa afuufa.
Haa.
Markaasuu cunug iska fiicnaada.
Wuu iska aaminaya, haa, wuu aaminaya, waa saa ilmaha.
Hadduu aabba afuufino.
Haa, inaad daawisay. Anu maanta waxaan ogaadayba dadkan inaad afuufi karta inayba aaminsan yihiin. Maanta muraayadda waan yaabay wallahi, waxaa xirsanoo Daahir muxuu bedelayaa muraayadda oo dhan. Cumar Daahir soo qabso, dad kula dagaalami jira xitaa ii muuqday, ma garat? Yaa.
Ha. War horta caawa waxbaa ka dhacay qolkayga.
Oo yidhi maanta
Aan kaa dabageeya, caawa arrin weyn baa dhacday, ma fahamta?
Hay hay.
Caawa Saleemaan baa intay qolkii yimaadeen 1 million igu direen.
Oo dadka dhex u ah oo dadka maaragtay laba wajiilahan isbedbedel, qofka Omar waxyeelay cidnaba ka xishoon maayo horta.
Qof oo ka xishoona wallahi soo jeedi billaah.
Yaa Omar qofka ka xishoon waayo cidna adan madaynaya.
Maya wallahi.
Daahiro ma soo qaban karee. Saaro soo qabo.
Soomaali dhibaata haysta wallahi.
Daahiro, saaro soo qabo, ma soo qaban karee, soo qabo.
Wallahi ciyaalka xaafadda uu ahaa iska maskiin iska ah, ma fahamta? Si xun ay u galeen.
Midda labaad, dadkan isla weyne qarmuunka ah ee waxa weeyaan marka Omar isagoo barbar qaadayo oo waxa weeye weligii haddana dadka aftaagga iyo maaragtay waxa weeyaan isla weynaanta iyo waxaasi ku jirta. Anigu wiig walba mar baan wada hadli jirnayo, muddo dheer waan isnaqaanay, ma garatay? Nin baa shaasha oo sheekeelow oo uu kuu sheekayn xitaa oo maba ahaynba nin la dhibaateeyo Omar. Omar wallaahi qofka haddiiba bini aadan ay gacan uga timid.
Hadda waxay u dhibaataynaya, waxa dhibaatay mataqaan hortaada adig waa Iskalaaji.
Hee.
Fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji iyo waxa iyo Kabtan Ayuuba inay dilaan rabin, ma fahamta? Dhowr jeer shirqoonayeen.
Maxay ka rabaan marka? Muxuu sameeyey?
Xitaa asoo buufin cabaa intay buufin siiyeen uusa aqoon asoo cabay ka duubeen oo sakhraansan. Wax uu ka hadlayay in adeerka waa la kaftama. Maxaa aniga hadda haddaan qof isqabsanno oo tolkay ah ma inaan dilan qorshayna? Xitaa qof kale oo Soomaali aan ahayn aana qorshay karinba dilkiis. Maxaa dilkiis ka falaya? Waxaan rabaa kaliya qofka inaan la kaftamo aniga.
Qofkaas ka noolaado.
Ha.
Yaa.
Ha. Saara kaamida fura maanta oy Saara, maxaa u oys maanta fahansiin?
Maxaa u oosi ah?
Ha, Saaray weli jacaylaa jira wallaahi wabilaahi watallah. Saaray waa ogaaday jacaylkii hadda uu daran yahay markuu jacaylka ninka markuu waasho jacaylka kuu siyaadaba.
Adi ma ifaagfaagay markaniyo adiga faagfaagideeda maxaa ku jeceshahay? Ana laadib ogibniyo wallahi alcadiim inaa ifaagfaagtid aad jeceshahay.
May wallahi waa ku fahma wallahi bilaa Saaray laakiin
Fahmaysa qof ifahmay hor TikTok maba joogbo.
Fiiri Saare, ani waxaan fiirsaday video laga soo dhawaado oynis. Ani qofka markuu oynayo oo iska dhedheelayo oo hadda maanta qof oo gabar oo gifti in loo dheelo rabto oo game u dhigan yahay usoo kortay oo ooyin iska keenaysa camal waa aqaa, laakiin intaas serious way ooyin oo caadi oys sida mujaarteenka oo oys.
Ee dumaashadood miiyo.
Wallahi sida Abgaal ama Sheeqaan buu ooyin wallahi sidii.
Ee waa iska dhaadhiciy inaa Majeerteen ahay, iska dhaadhiciy ilaan dumaashadooda ahay cidaan ku biira inaan iska dhaadhiciy moo sidoodoo kale aa u ooy, sidoodoo kale aa u qoslo.
Hadda maxaa information haysaa? Markaan informationka ahay aan ku siiye, bal kaaga iigu hormar.
Ani waxaa hayaa inaan Omar ismaqalnay oo caafimaad qabo oo xoogaa faahfaahin iyo war dheerdheer iyo maxaa kugu dhacay iyo maxaa lagu yeelay iyo ma gelininbo. Wixii ku dhacay waxaa iiga muhiimsan hadda inuu caafimaad qabo xilligan hadda la taagan yahay inuu caafimaad qabo iiga muhiimsan.
Masha Allah.
Waxaan ku dhahay xaaladaada see waa, caafimaadka ma fiican tahay? Waa fiican oo igu dhahay hadda inaan jiiftaa rabaa, beriyaan wada hadleynaa. Laakiin codkiisa waa maqlay oo way aqoonsaday oo maskaxdiisa alxamdulilah waa fiican tahay, waa jiifanaa, beris waxaan ismaqlaynaa dheh.
Horta anaa ku warramaya, dhegeyso.
Haye.
Bod iyo juudaan midna kugumuna sheegin soo maha?
Yaa.
Ama Horta maanta oo dhan magacaan gaaday marka wallaahi maanta
Robot iyo Juudaan. Wuu fiicnaaday labadaa midna haddaadan uma ekaanin, wuu fiicnaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu wiilkaas noo caafiyo.
Maya, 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 wallaahi Waxyaabaha TikTok maanta oo ka sheegayay moosan sheegin wallaahi junaale iyo waxaas iyo inuu aqoonsan waaye iyo ma dhacdo. Saare qosol wanaaga ku rabtaa la dhahay, qofka ku jirto mobaylka familkiisaan kala hadlay oo saare qosol wanaaga ku rabtaa la dhahay, la hadal yacni saare yaa waay iyo tahay iyo moosan idhin caadi oo la hadlahaa.
Marka dee xoogaa maraamara yar waa iska yimaada, waa war farxad aad noo sheegtay, Allah ku daayo.
Saare ma fiicanta? Waa fiicanayay. Ani hadda waxoogaa yacni xaaladda waa fiicana oo maku dhahay 100% xaalada xoogaa ay haysato, laakiin waa ka fiicnaan doonaa. Waan daalanaya inaan jiiftaa rabaa, markaan soo kacan kula hadla. Anigana intaasaa ii muhiimsaneed.
Aniga horta maanta oo dhan waxaan gaadaya ma weydiisid Saara Dabacunugey ee waxaad tahay robot, waxaad tahay juudaan inuu ku dhaho aan sugaya maanta oo dhan.
Maxaa gaadaysa? Aniga qofka keliya aan juudaan u noqonaynin hadda wax walba ku dhaco moogido qalbi
Haa, waa ka waayaba wax oo kugu saabsan waa ka waayay.
Waxaan igu saabsan maba keelaysiine. Saaro markaa la dhahayaa la dhahay woo dhoole caddeey, woo qoslay, farxad aa ka muuqataa la wejigiisa markaa magaceyga loo soo qaaday. Oh my Allah.
Jacaylka marka laba ma dhihi karnaa jacaylka laba dhinac waa jiraa.
Daahir, baasaboorka yaa ka jeexjeexay wiilka?
May wuu u fiican yahay baasaboorka. Horta riboodka la siinaya. Aniga caddeynna waa hayaa. Horta ninkan laba arrimood baa ku dhacday.
Sax.
Kow, hadda siris oo hadlayna mogta ninkan horta ayaan hore ayaa la sixray, waa dhowr jeer la sixra siiyey, waa la taagay.
Sax.
Labo, xalay ninkaas daroogo xun xun xuna la siiyey.
Sax.
Waxaadna ka ogaan doontaan daroogada la siiyey oo wallahi 24 hours gudahood ayay dhaheen booliiska riboodka daroogada jirkiisa la qaadsiiyey ayaan ka soo saaraynaa. Daroogadaasna waa arki doontaan noocay ta. Ha.
Wallaahi haddii loogu talagalay iyo haddii ka dhacdayba maaragtay wuxuu ugu talagalana Ilaahay madaxooda ha ka shubo. Haddii ay ka dhacdana waa ruux bini aadan oo qofaan qalad ka dhicaynin ama qofaan
Ma kama dhicin, asaga kama dhicin, asaas ma ahaba.
Haddii dad oo ay ugu talagaleen kolley wax walba banaanka imanayaan.
Fiiri meesha dadku waa la barakeeyey caawa.
Ilaah hortooda ha ka siiyo.
Fiiri Qamar Suugaana caawe, Cawaale Aadan caawe, Sakiyara caawe, Nasteexa Indha caawe, Nimca Habi caawe, dadka dhan waa la soo cunay.
Wixii oo bibi baa la arkay oo kala kacsan tahay waa la gumaysanaya miya?
Bal soo qaba, waa joogaaye ninkii Yoofan Yoofan ahaa Yoofan isna ma taagan yahay?
Yofanka u ahay sheeg.
Yoofan dee Cawaala la yidhahda, Cawaala markuu yaraan Yoofan dhihi jirnay.
Iyo Saki yar iyo Saki iyo Saki yar.
Reer Norway waxay u sameeyeen weligay ma ilooba dhah, wax xunay ku sameeyeen reer Norway.
Norway waa meel
Daahiro, baasaboorka maxaa looga jarjaray? Maxaa ku dhacay?
Qadarkeeyo sharciga mataqaana qadarkeeyo anaa
Hadda baasaboorka laga jarjaro soo dhigay Snapchatke.
Ya.
Baasaboorku in laga jarjaro soo dhigay. Okay.
WhatsAppka tag soo laabo.
Faysal Xawaase, Faysal Xawaase, Faysal Xawaase xitaa waxaa yidhi Faysal Xawaase ma taqaan wuxuu dhahay? Ma taqaanaa? Waa wallaahi waa kaskiiqaba. Wuxuu dhahay nolosheyda inta ka dhiman inaan naag guursa lagama yaabo dhah ama naag la hadlo.
Baasaboorka ma cid buu waxyeelay? Maxaa looga jarjaray baasaboorka haddii qofku xabsi yahay la arkayo?
Fiiri ka warrama sixirka keeni kara ka warrama.
Dembi ma yeelanayba.
Ana ma duushaa?
Haddii naag aad guursatay ay awood
Baasaboorkayga waa haystaa, sharcigayga waan haystaa oo hadda yiri.
Ah, marka hore hadda laakiin waa uu bedelay.
Oo baasaboorka waa laga jeexay.
Laakiin lafta hadduu haysto wuu soo baxsan karaa baasaboorka safaaradda ugu horeysa.
Safaarada meesha ku taala isla beriyo aadi karaa, beriyo u socdaan ba aslan safaaradda.
Waxaa ku qoran barbar show aa ku qoran.
Yaa ka jeexjeexay dee?
Ee dadka u tagoo dili rabeena baasaboorkiisii wixiisa
Wallaahi marka run
War ninkan cadow waa haysta.
Maya, baasaboorka dowladda baa wax yeeli karta baasaboorka haddana waxa kaa jeexay oon dembi dowladeed haddana laga jeexin oo soo kaalmo meel la mid tahay, waxaas macna ma lahane.
Marka been idin sheegayna Haa, waa soo saaran karaa, waa soo
Dhegeyso horta fiiri meeshan cadow waa jira, cadow, dad cadow ah oo waxaa jira.
Wallaahi alcadiim dadaa adoo waxba haysan xataa qosolkaaga cadowtinimkaaga qaada adduunka mugdo.
Cadownimo kaaga qaadaayo dada qalbiga qalbi xunaa jira. Cawaale ninkan hadda ninka yidhahda barbar waa la daba dhigtay, hadda baasaboorkiisa jarjarayaan ka war. Bal hadda baasaboorka uu hadda noo soo duubay oo hadda in daawasii karaa soo tusinaayo isla hadda waa laga gooyey. Maxay ka damacsiin dadkan dhibkan? Ninkan maxaa dadka laga siiya ee u dabagaleen?
Ilaahu qabaa, maskiin waaye, qalbiguu ka xaaqan yahay, maskiin waa qof walba oo iska aaminaa.
Daahiro nolosha in lagu dilo amaa la rabayba oo baasaboorkiisii iyo sharcigiisa aan la helin oo la aqoonsanin amaa la rabayba dee baasaboorka la jeexjeexay.
Qof walba oo iska aaminaa, maskiin waaye.
Ninkan barbar la dhaho.
Okay Sara Haddii ninkan ifcal la dilo xaaladaasay noqonay.
Daahiro, waa ku baryaa ereygaas afkaaga mar kale ha soo marsiin. Ilaahan kugu dhaariyey rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda caawa seexan lahay waaliya dareemaya yaa ku beebiyo baalo kuu yeelo oo Norway kaa dejiya iga taagantahay dil iyo dhimasho iyo waxaas dhan ha soo qaadin please, ilaahan kugu dhaariyey yaa.
Intee degantahay? UK aa joogtaa maahano Saaro? UK aa joogtaa maahano?
UK deganta.
Haa.
Only one hour and a half waaye ama 2 hour.
One hour and half waxaaba ka daranba intaan sii socdaan bijidku ku dhimanaya. Biliis waa ku baryaa, mar kale inta waxaas camal aan ka hadlina.
Way barbar waxaa waaye nin qalbi wanaagsan waaye, waa fiican yahay.
Waxa bool U dhacaayabo 90-ka wuxuu
Anaa barbar ceesh la cunay oo aan isnaqaanaa.
qalbigaasoo ka xaaran yahay.
Barbar nin qalbi wanaagsan waaye.
Yes.
Maya, wuxuu u nacayaa ninkaan nin oo integration sameeya waa mogtahay.
Xoogaa qabyaalada ku badan oo qabyaalada.
Integrationka looma ogola. Ninkaas intuu qoslayo qofaa ka xun. Iskalaaji
Waa walaahi waa fadhi, waa kaa qoslisiinaa barbar.
Iskalaaji isku qabsadeen Canada. Iskalaajiyaa halkaas soo gaarsiiyey ninkan, ma faham.
Ah, wax walba oo xaalad oo ku jiro waa ka bixi doonaa.
Saara daba cunug. Saara daba cunug xaaladdeeda.
Caawa daba cunug caawa cabadeeda ma ahan. Haddaan maqli lahayn hadda codkiisaa baxoogaa maqli aan ku irtaaxay. Haddaan maqli lahayn ma jiif ma ii jiri lahaynbo. Darsan red baa inta iska soo gataan daashka iska fadhiisan lahaa. Meeshaasaan waxaan ku daaran lahaa qofta daco waalid bay qabtaa. Laakiin alxamdulilah dina.
Saaro habo, see dareemay hadda xaaladda ka war qalbigaaga ka sheekay, bal hal iyo laba noo iftiimi bal.
Teetaas aniya?
Haa.
Qalbigaasaa
Markaad soo kacday.
Qalbigeena na iftiimi ma u baahna bocodka oo maara isa iftiimi.
May markaa soo kacday oo TikTokaad soo furtay ama telefoonka kugu horreeyay kugu soo dhacay.
War wixii jiro balaatan afar saac kabacdi ogaanayna Waan isii salaamaya.
Yusuf, Yusuf ayahaye Yusuf Shucaac.
Maxaa dhahday?
Teleefoonkii kuugu horreeyay lagaaga soo sheegay ama fiidiyoogii kuugu horreysa aad aragtay, maxaad dareentay, Saaro, oo ku saabsan barbar?
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waxaa dareemay dhulka inuu kala jexmo oo ilaqo, sababtoo ah dhulka inuu kala jexmo oo ilaqo oo ani dhan balii waayo dhulka inuu ilaqo aan
Dhulka inuu kala jeexmay oo Fiidiyoogii wareegayo ma aragtay ilaa basmentiga?
Video intaan arkin ani koolal iigu soo sheegay mugta ani.
Ma aragta kaasna fiidiyogaas ma aragtay in la iga qalaan rabo?
Video markaa arkay oo horta waa liisoo wacay, waxaa lii dhahay Omar maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, ku dhahay Omar maka warhaasid miyaa, gabadha inta joogto isnaqaana ii sheegtay. Isla markii TikTokan soo degsaday, ilaa ani TikTok waa iska tirtiray ahayd maalmaha waa ka maqnaa, arrimo kale ku mashquulsanay. TikTok haddaan soo dejiyey waxaa iga hor imaaday videogo dhahayo baabuurkaas anay dil rabaa, mootodaas anay dil rabtaa. Wallaahi alcadiim, like xaadeeda dhan ta kacday. Isla markii waa isdhexgalay, like waa ciishooday, ma ogi waxyaabo badan aan isku ay imaadeen. Waxaa niyeystay inaa isla sakinkaas agtiisa aan taagnaado oo like aan laabta geliyo oo wax walba oo ka cabsanooyo aan yani aan dhaho anigaa joogo, waxba ha ka cabsanin, yani anaa like anaa garabkaaga eh, anaa kula joogo, inaa wax walba u noqdo hooyo iyo walaal iyo everything inaa u noqdo aan laabta geliyo. Waxaa niyeystay dhulka inuu jeexmo oo ilaqo. Waxaa niyeystay inaanba maalinkan camal oosan isoo marin ah maxaa u noolaaday. Xaalado badanaa galay, wallaahi been makuu sheegay. 3 saacadood meeshaan ka imaaday, suuqa banaanka ka imaaday.
Heestii uu kuu soo qaaday dartiis jacayl u qabto.
Kabahaygii waxaygii meeshaan fadhiistay 3 saacadood asaan raadinay.
May Waxaa ku xigta weydiisaa markay hadal ka dhammaysato, hadal aa wada hadasheen goormaa kuugu dambeysay?
Maya, heesti miya?
Markii aan
Heesti miya? Heesta awgis miya waxaas?
Islaami jirin mahana.
Waagii aan isdagaasheena 2 months ago, 3 months kadib islamaana hadlin.
Maya.
Ee gabar qalbi fiicanaa taa marka habreere, maasha Allah, ninkii ku helo naaguba helee.
Maya, qofka qof fiican waa sida horta ugu weyaa.
Inaan qalbi fiicanahay.
War qof fiican waaye. Aniga ninaa wada socnay aan kala harna haddii la yidhaahdo waa xanuunsiya dhar ku dhigtay maxaa iga galaan leeyahay.
War maanta waxa dhacay war maanta waxa dhacay yaa daawadaysa? Horta saare waxaa waye jacaylkaaga jacayl oo beenbeena maaha, jiritaan ma aha.
Waxaa iga gala dhihi kari. Yaa.
Waa idin salaam.
Jacaylkii maanta gabadhii inuu jiritaan yahay waxaan ku fahmay maanta gabadhii waxaa baxday Habi Axmed aa baxday. Waxay aaday Garawa umalayhaa. Wiilkii yarkaa soo dhaweeyey. Hab oo rabay hag inuu sii moogtahay waa diiday. Kas.
Way u
Hagti waa ka laandheeraysa. No hag.
Sax.
Sababtoo ah waxaan waa jiliin. Wax oo true story ma aha, ma fahamta?
Waa tee naagta saa yeeshay?
Maya, xalfadii Garowga waay, xalfadiyaa lagu soo dhaweynayaa shaaroodaa laga dhigtay anaa sirta dhan kuusoo ogaaday.
Ilaadan ma aamaya waaya naagtaa wiilka u gebisay.
Wax yar xataa maxay xabad ku saari weyse?
Anaa kuu sheegay Daahir.
Salaame boqortooyo.
Hadda ka horaa lagu caayo la dhahay, ma ogeed gabadheena Sumeeye waxaa la dhahay ma salaanta nimanka, adiga nimankaa salaantaa, marka tiiyaa laga qabanaya, ma fahanti?
Soy soy.
Faarkii Shiino Cule markii la soo dhaweynaya ma arkin?
Haa.
Faarkaasaa la yidhi Sumeeye qurux gabadhan yiriisteeda saruurka aheeda Oo salaan usoo taagay, gacanta xabadka saartay, koraan kaa salaamay tiri, ayadana habay siismeen oo gacantana way ku salaameen.
Waa ku salaamay.
Markaasaa la isku soo qabtay gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Daarood camal, saas camal kala fiiriya camal. Marka maalmahan waa la joojiyey habta laysi siinayay iyo waxaas, ma fahantay?
Okay. Cunuga maxaa ka aragteen? Aniga cunuga Jabra waxaan ka arkay inuu stress xoogan haysto, inuu meesha naca joogitaankeeda, in mataqaana arrintan Lusiine ay run tahay, inuu aad u maseersan yahay, qaraar haayo, madax xanuun haayo, heblaayo soo bax. Jacaylku mogta qabiil ma gale. Haddaan naag jeceshahay qabiilku wuxuu yidhi ninkii Cilmiboodhari, aniguba qatraan soo arkay qaararkii hodane, inuu Ilaahay idin qareen qariy laabtiina. Ya hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo, aniguba qatraan soo arkay qaararkii hodan. Dee naag aad jeceshahay aniga maaha suurtagal inay naag kala bedeli karto, ma fahamte? Ha.
Ina jaliinta waa loo jeedaabe, ina adeerka u hiiliyaba lagu soo qor markan.
Ha, waxaas laakiin ma shaqaynan.
Maya, jalliin waayo, jalliin waxay ku tahay ma aqaan sanad guuradii Puntland maa jiray, calankii xalfada ku jirtaa la yidhi, xalfadaasaa lagu soo dhaweynayay, waxaana lagu soo hoosgambanaya cali masir camse iyo in la isku kala kacsado ma ahane, wax isjecel iyo wax saaxiiba meeshaan ma jiraan.
Waxaan rabaa intaan barnaamijyada kala sugayno, maqaayadda 1000-ka subscribe ha loo buuxiyo. Maqaayadan muxuu yahay marka habeen kasto?
Baligu sheeg ina ii keenaysid noo ogaayay, laakiin hadda
Caawa sheekan ku hayaa, dee sheekada adduunkan ku haya Cabdiraxmaanka ee soo qabay leh. Cabdiraxmaan waa maseere.
Adkaatay, adkaatay, haye sheek.
Believe me, laa dheer la dheer.
Qof u tuur soo qabo, gastiguu ku jiraaye, qof u tuur soo qabo.
May hadda ma sug sug
Soo ma maqashaa?
Cabdiraxmaan adeerkiis ma maqli karin.
Horta kaalay niyow, maxkamadda qaybaanan wax ka ogaan baa jirta, ma garata?
Haye.
Ma nimanka, ma gabdhaha nimanku ka carareen unbay u furan tahay, mise ninkuna haddii ay gabari ka carartay isna waa
Waa u furan tahay nin naagba.
Oo maxaa marka haddaan maba arka mar qudha adiga oo nin waxa weeye soo dhisay?
Hadda nimanku
Oo hadda intee ku maqleen ninkii hadda daaqada jooga? Ii sheeg, muxuu ahaa?
War sadkayn maaha, nimankan taagan maxkamadda ugu dhawaaq waxa la yaala wixii la taagay oo dhan.
Ma duushaa?
Ilaa balaa magic.
Sixirka madow waxaad adeegsanaysaan waa black magic. Sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta nabaday baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka, laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiiseen. Oh. Ciddaan idinka idin hoos Yaa aakhira u diraysaan.
Helo, maasha Allah.
Boqol mee, Cawaale mee, wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadla. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigeygaba haddii daqiiqad la i waayo, ehelkay waa u sheega intaa, ehelkay intaa waa u sheega. Dad waxaa jira ehela oo lacag la siinayo, lasoo adeegsanayo, oo dadka kuugu dhow iska ilaali. Dadka kuugu dhow waa dadka kusoo afjaraya. Halka Norway aniga maxaa i keenay? Waxaa i keenay Norway, waxaa i keenay maad garan kartaa? Waxaa i keenay nin ina adeerkaya oo jaaliyadda Soomaaliya buu haystaa la yidhi. Markuu i arkay inuusan i dili karin, arkay waxba iguma samayn karin, qorshihii socon waayey, ay iskay dabamariyeen lacagtaydii $6,000 oo aan ku heshiinay. Laakiin lacag ba ma rabo anugu, naftayda ma ii dayn kartaan aniga lafahayga, ma fahamte? Yotabori kaalay baa la yidhi. Yotabori markaan tegayna hool ma karayn karnaa la yidhi. Markii la arkay inaan waxba la igu samayn karin, Lay dili karin. Aabadaniyow, qabyaalad baa aniga ay qaaday. Saan uga hayay waa daalay. Puntland iyo waa bisha August ee balkowdha. Saan uga hayay waa daalay. Waxaad adeegsanaysaan waa black magic, sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta nabaday baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka, laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiiseen. Ciddaan idinka idin hoos iman yaa aakhira u diraysaan. Boqol mee? Cawaale mee? Wiilkii yaraa ee sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadlay. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigeygaba haddii daqiiqad la i waayo, intay safaaradaydu iiga imaanayso, ciddii wax khaldan xataa i siisa ayadaa ka mas-uula. Walaalkay baa Norway jooga, Oslo jooga, Qaalib baa la yidhaahdaa. Ha ii yimaada haddeer walaalkay Qaalib hay.
Haye, magacaaga?
Waa soo weerarteen, si kasta ii soo weerarteen. Wataas ayaa
Omar, guriga ku noqo in adeer, gurigii ku noqo, gurigii ku noqo.
waa ku Noqonaya. Haddaad rabtaan guriga inaan ku noqdo, hay clown garaynin aniga, waa ii clown garaynaysaa.
Haye, waa isdeji, meel fariiso horta, kursi fariiso, kursi fariiso.
Ma waxay sheegtaa qofka waxba.
In adeer In adeer kursi fariiso, waa ku baryayaaye. Qur-aanna akhriso, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ina boonne waa clown.
Asagaa dhibaateeye, fiir masa.
War layska ii duuba, war reer mahadow iduuba, war reer mahadow iduuba, war reer mahadow iduuba.
Maxamed Cabdiqaadir baan la hadlayaa, reer Norway baan la hadlayaa. Omar hala kaxeeyo.
War Maxamed Cabdiqaadir waa juudaan, waa dadkan ka hadlaya weeye. War awoodiinna waa qiray, war dadka hortoodan ku qiray awoodiinna. War idaaya, war iga qalleeya, war waa daalay, war wallaahi waa daalay, si xun baan u daalay. War iga qalleeya, war haydilina, war haydilina, war inay dishaan baad rabtaan, war inay dishaan baad rabtaan, war aniga inay dishaan baad rabtaan, oy kalongaraysaan ood maskaxda intaad saas u furtaan qof kale gelisaan. Maskaxdaydaad rabtaan, aniga maskaxdaydaad rabtaan inaad qof kale gelisaan.
Cawaale Aadan. Maba jiraanba. Introducing the R soo laabo. R soo laabo.
Jaldigiisii waa la jeexjeexay, jaldigii iskaanka la marinayay ma lahan. Marka isagiina waa ka baasaboorkaygiina saasaa loo galay, baasaboorkaygii saasaa loo galay, jaldigiisii waa la jeexjeexay, jaldigii iskaanka la marinayay ma lahan. Marka isagiina waa ka baasaboorkaygii saasaa loo galay baasaboorka.
Wallahi waa runti, wallahi.
Yaa kalongaraynaya aniga ayaan.
Wallahi waa runti, baasboorkiisa waa jeexay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga
Dalka
Inta waa iska adkaatay may waa Daahir Cali Sow.
Ala maskiin wallaahi.
Ha, anigu hadda waan sii socdaa. Kii Sharma booyaha iyo ilka casiibaa isleeyahay, bal labadaad ka gaadhi intaad meel suukaan rabnaa aayad kursi hadda aan u fadhiisto, ma garatay?
Maya, Sharboy waara laga takhalusay. Ilka Sharboy gorme asaaba sheegay. Wallahi Sharboy hadda kor buu fanka baxay, waa la taagay, waa la baabi'iyey. Sharboy maa nool. Sharboy hadda ka waran? Sharboy walaashiis oo la dhalatay waxaa hooyadiisa soo wacday oo Uganda joogto. Wallahi nabiga kuu sheegin oo billahi tallah telefoonka igama qabanay tiri, sababta uu cunug waxbaa lagu sameeyey, ma fahamta, maskixiyan.
Waryaa, dadku inay salaada tukadaan may, wallahi anaa ku og ilka case inaan xabad laga qaadi karin. Ilka case waxa weeye salaada fooda kama qaaday maartay sujuud yeeshay.
weyn baa Dabiibay.
La jihaadayo cadowgii la shahiiday.
Salaada ha tukadaan sida waxa weeye boqorka shanta Soomaaliyeed dadkaani.
Dad waa jiraan.
Waryaa Midda labaad, ninkan hadda day wax meesha hadda meesha yaallay waa baasaboorkiisa ma xoqna.
Haa.
Dee nin la balaayo caydhsanaysa oo ummad ay la dagaalamaysa weeye. Meesha tolkuma noola miyaaniyo iyo dad muslima toona.
Tolkiyaa Dilaa dee Kabtaan Ayuub iyo Iskalaajiya suuqa u galay ase naag iyo balaa ka adeejiyey.
Oo ma halkaasay joogaan iyagu?
Ma dee dadkii telefoonka baasaro isuguma jiro.
Inna lilaahi wa inna raajicuun. Ninkii ugu miskiinsanaa ee Soomaali ugu daacadsanaa ee ugu wanaagsanaa weeye kolley ninkan. Marka anugu ama samrayba wax dambe oo ay istaynayaan maba jiraba iyo cid u shaqayn doonta dadkan no more. Waxaan u malaynayaa halka fanaan ee hadda dhowaan uu soo hari doono inuu aniga yahay.
Adigu cid ku dhegeysta arki maysid dhibaatada ku haysato lixta soo
Qaabka ay ku soc maya dee hadda waaba lagu khasban yahay hadda kadib in la dhegeysto. Haddii kii la dhegeysan lahaaba ay taagaan oo ay dhibaateeyaan, walaal, Ilaahay baa iskaga baday. Yamahadeeda inay soo dul fadhiisan doonto Soomaali baan u malaynaya qaabkay ku socoto. Soo fanaaniintoodii iyo dadkoodii iga wanaagsanaa ma dayn la'a. Waa suranna.
Yusuf wal waxaan wacayaa Yacquub Siyaad wax weydiinaya Yusuf anaa aqaana meesha.
Waa saa sheegtay wallaahi, salaada hala tukado hala.